قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله: المسائل الثلاث. الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل رسولا، فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. أصل الدين وقاعدته أمران: الأول الأمر بعبادة الله وحده لا شريك له، والتحريض على ذلك والموالاة فيه وتكفير من تركه. الثاني الإنذار عن الشرك في عبادة الله والتغليظ في ذلك والمعاداة فيه وتكفير من فعله.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى علما نافعا وعملا متقبلا. Darsiganaga afraad weeyaan kitaabka alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa. Waxaan ka bilaabaynaa maanta aan qaadan doonaa insha Allahu tacaala saddexdaa masaladood, laakiin intaana saddex masaladood aanan gelinin ka hor waxaan rabaa inaan masaa-ishii hore, waxaan mualifku raxmatullaahi caleyhi afar masaladood ayaa casharkana ugu dambeeyey. Afartan masaladood oo u kala soo baxay suurat alcasri ayaa u kala soo baxay walcasri. Waxaa masalada koowaad waxay ahayd masalat liimaan, laakiin mualifku wuxuu qaaday inuu yidhaahdo alcilm. Aayadda qur-aankana waxaan idhi waxay tiri ila aladiina aamanuu aliimaan, waliimaanu acamu min alcilm. Cilmiguna inuu wasiilo u yahay waa dhici karta, laakiin iimaanku saddexdaa xataa masaladood waxa weeyaan wuu ka caamsan yahay. Saddexdan masaladood oo ah macrifat Allah subxaanahu wa tacaala, aw aliimaanu billahi caza wajal, waliimaanu binabiyihi Muxamedin sala allahu alayhi waalihi wasalam, wa aliimaanu biddiin alislaamiy. Saddexda masaladood waa nooc ka mid a iimaanka kamida weeyaan, aasaas iyo mixwarna u ah. Wa ilaa iimaanku waa ka caamsan yahay intaan maaragtay. Iimaankana shardi ay tahay in qofku cilmi u leeyahay iimaanka, san maarata hore usoo marnay biladila inuu maaragtay ku garanayo iimaanka. Soo sax maa jamaaca? Marka waxaan idhi aayadda iyo istinbaadka sheekhu way kala caamsan yihiin, soo maha? Waxaa caamsan maaragtay aayadda, laakiin masaa-isha uu tarkiiskii xoogga saarayo unbuu kala soo baxay. Waa labo. Masalada labaad oo kala oo ahayd uu la soo baxay aayadda ka qaatay waa alcamal. Camalka waa meeshan loo jeedaa aayadda qur-aanka camalka ma idlaaqin, sax soo ma? Camalka waa sifay ku qayday. Maxay taa sifada lagu qayday aayadda? Asaalixaat, wacamiluu asaalixaat, alcamalu saalix. Soo aayaddaa ka fahansan marka aayaddu ziyaada waxay wadataa aad iyo aad u maarata muhiim u ah, liannahu laysa alcamal laysa kullu camalin matluub, camal kasta la dooni maayo, laakiin camalka loo jeedahay qur'aanka waa an yakuuna alcamalu saalixan, camalku camal wanaagsan inuu yahay. Camalka wanaagsan inuu shuruuddiisu waa meeqa? Maxaa shardi u camalku inuu saalix noqdo? Aha, ma huma? Alikhlaas walmutaabaca. Yani camal markaan leenahay laabud an yakuun camalku Ilaahay wejigiisa uu saafi u yahay, camalkaasna waa inuu sidii uu sugnaaday can illahi wa can rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam inuu leeyahay. Sida aasaaska camalku shuruuddiisa aasaaska ayay ka mid yihiin. Waa dhici karaa shuruud kale inuu camalku leeyahay saalix ah, inuu zamankiisi ku dhaco mathalan waqti loogu talagalay. Hadduu camal saalix yahay, hadduu xataa caqiide yahay, waa inuu qabla qarqara ay noqotaa, sax maha? Haddaad camal samayso Intaan naftu maarata markay kaa dhici rabto waxba lagaa yeeli maayo. Waa inay maarata intaad nooshahay oo awoodda leedahay ay socotaa. Acmaasha kale dhammaantood waxaa shardi ah waqtigeedii camalka loogu talagalay inuu yahay. Waxaa dhici kara camalka saalixa shardi kale saddexaad inuu loo sameeyo inuu yahay jinsigii la jideeyey, waxuuna soo gelaya camalkii maaragtay si loo jideeyey buu taas uu soo gelaya. Almuhim, shuruuddaas ilaa lix shardi oo kale maarata ayaa lagu sii daraa oo maarata camalku inuu ansaxo tusinaya. Dayib, waa mid alcamal walcamalu bihi, waxa weeyaan marka camalka saalixa ayaa ayaddu tiri. Midka saddexaad oo ka qaatay addacwatu ilayhi, soo ma? Addacwatu ilayhi, ayaddana aan fiirino, ismuqaranayno. Ayaddu maxay leedahay? Watawaasaw bilxaq. Marka ayaddu addacwatu ilayhi may tiri mase yaa mase watawaasaw? Yaa labada lafdi keebaa caamsan maarta? Tawaasaw, sax. Waxay noqon kartaa tawaasaw, waxay noqon kartaa addacwatu ilayhi, dadka in loogu yeero, soo sax maaha? Qof kale aad ugu yeertid, inaad maaragtay faafisid maaragtay tawaasigu, laakiin waa kasii caamsan yahay intaas, waa ka muhiimsan yahay alxaqiiqatan, leanna tawaasigu dacwo kale ma ahan. Waxuu kutusinaya saan sheegna waa mufaacala, maaragtay qofba qofka kale inuu u sheego kan xagga loo dad daaciga ah dadka u yeerayaan asaga laftiisa loo sheego xaqa, maaragtay noqoto isu dardaaran, xaqa la isu dardaarmo. Wasaa'il fara badan way ku dhici karaysaa dacwadda lafteeda, wasaa'il badan bay ku dhici karaysaa. In la qoro, in ma garanaysa la waaniyo, in ma noocyaal fara badan baa dacwada ayaa lagu gutaa oo kala duwan, wasaa'il fara badan. Waxaa usoo haray marka masalada asabru cala aladaa fiihi watawaasaw bisabri tamaaman, ayadu way waafaqsan tahay. Almuhim, masalada intaasaan uga baxayaa tacliiqa yarka ah. Waxaan gelaynaa masaa'il athalaath. Nuskhada kitaabka waa kala duwan tahay, waxaan arkay inay maarata nuskhooyin farqi udhexeeyo. Marka nuskhadan aan haysano daabacan, daabacaddan aan haysano noocan baan iyadan la soconaynaa. Almasaa'ilu athalaathu horaan usoo tilmaamnay. Athalaathu in la yidhaahdo sababta keenta horaan u tilmaamnay, saas soo maaha? Sababtoo macduudka mufradkiisii baa mu'anath ahaa oo ahayd mas'ala yaa watay. Almuhim, marka waa almasaa'ilu athalaatha alwaajibatu cala alkhalq, inaan la yidhahdo saddexda masalo, saddex masalood oo waajib ku ah uunka, waajib ku ah in ay maarata xataa muuminiinta kaliya ma aha, muslimiinta kaliya maaha, qof kasta oo mukallaf ah. Saddexdan masaladood waa saddex masaladood oo aasaaska maaragtay ictiqaadka dhan maantiis ah oo waajib ku ah. Masalada hore waxa weeyaan in maaragtay waa alrububiya, Ilaahay rabbinimadiisa subxaanahu wa tacaala in la qiro jala wacala, ay la socoto weliba masalata oo maarata rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilahay rasul soo diray. Masalada labaadna waa masalat altawxiid, oo Ilahay in cibaadada loo keli yeelo subxaanahu wa tacaala. Masalada saddexaadna waa masalatu alwalaa walbaraa la yidhahdo weeyaan, in laga maaragtay beri noqdo ciddii Ilahay ku kufrisay subxaanahu wa tacaala, ciddii muuminiinta la jeclaado. Saddexda masaladood oo mixwarka ama aasaaska diinta islaamka u ah ayuu maaragtay soo kaxeeyey saddexdan masaladood. Masalada koowaadi wuxuu ka bilaabay masale macruuf, alxamdulilah, muslimiinta agtooda waa musalla, laakiin masaladaas ma ahan maanta masale musallam ah. Dadka ku nool koonka ama maaragtay xataa ardada iskuulaadka dhigta, macalimiintooda iyaga deegaanka hadda aan ku noolnahay, kitaabka markaan maaragtay deegaanka ku akrinaysid baa masaa-isha muhiimka ah deegaankaas baa asalka ayaa ah. Cudurrada yaalla ay kamid tahay maanta Ilaahay jiritaankiisa la inkiray subxaana wa tacaala. Inta ataystayaasha ah oo koonka maanta joogaahi xoog bay leeyihiin, mu'asasooyin bay leeyihiin, ururo xoogle bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, waxbarashadii bay haystaan, carruurtana wax u dhigaan. Marka masaladaas waa masale khatarteeda le weeyaan. Inkastoo muslimiin hadday nahay masalada musallam agtanada ka tahay, masale aan maarata muran lahayn weeyaan. Bal qofka uu dhihi karayo masaladan maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay khaaliq ama rububiyada Ilaahay in laga asalkaba muran laga keenoba maskaxda caqliga ka fogta u dhihi karaa qofka muuminka muslimka ah u dhihi karaya. Laakiin aan aragno, aan ku soconno insha Allahu tacaala. Waxau mualifku raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay saddexda masalood. Alula, masalatu alula, masalada hore waa ana Allaha, biana Allaha Ilaahay khalaqanaa inuu ina abuuray subxaana wa tacaala, oo warasaqanaa Ilaahay ouna biilay jala wacala, oo walam yatruknaa alla uusan inaga teginin jala wacala hamalan, xaala kownina hamalan, annagoo maaragtay aan nala xanaanayn ayaa odhan karayaa, annagoo nala xanaanayn ou Ilaahay subxaana wa tacala inagama teginin. Bal arsala, waa soo diray, Rasuulan, rasuul buu Ilaahay noo soo diray subxaanahu wa tacaala. Faman ataacahu, qofkii ateeca rasuulkaasi oo u dheg fudaadoo maqla, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Waman casaahu, qofkii caasiya, amarkiisa diida, ku gacan sayra, dakhala annaara, naarta ayuu gelayaa. Masalada hore madaas weeyaan. Athaaniyatu, masalada labaadna, ana Allaha, biana Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli kama aha, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu, la jirankiisa, axadun, cidna in lala wadaajiyo, fii cibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Laa malakun muqarab, laa yardaa an yushraka macahu malakun muqarab, Ilaah raalli kama aha in cibaada loogu daro malag la dhoweeyey, walaa nabiyun mursalun, iyo nabi lasoo dirayba Ilaah raalli kama aha in cibaada loogu daro subxaanahu wa tacaala. Waa tawxiidka Ilaahay oo Ilahay kale cibaada la siiyo. Masalada athaalitha waxa weeyaan almuwaalaat lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Athaalitha, masalada saddexaadi, wa ana man ataaca, biana man ataaca Allah, man ataaca arasuul, qofkii rasuulka adeecay calayhi salaatu wasalaam oo waxad Allaha, Ilahay cibaada u keli yeelay, laa yajuusu, ma banaana, lahu asaga, muwaalaatu man, cid inuu jeclaado, xaadda Allaha, Alla ku gaaloobay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, walow kaana, haba ahaado, ay ilmuxaad kaa gaaloobay haba noqde, aqraba qariibin, mid dhow midka ugu dhow haba noqotee. Waa saddex masalo oo maaragtay aasaaska kelimada tawxiidku ay tusinayso, aasaaska diinta Islaamka mixwarkiisii ah weeyaan. Alula, masalada hore marka aan xoogaa sharaxno. Alula, almasalatu alula, masalada ugu horeysa oo aasaaska ah, qofka wax u ansaxaya iyo wax u soconaya midna ma jirto saddexdan masaladood hadday ka qaldamo maarta. Waana mixwarka iyo aasaaska diinta Islaamku ay ku dul wareeganayso dhammaanteed weeyaan. Masalada koowaadi waa ana Allaha, Ilaahay baa, khalaqanaa, ina abuuray. Ilahay inuuna abuuray ma cid ka murmaysa ayaa jirta? Cid ka murmaysa ma laha Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin saan sheegnay, dadka ataystayaasha ah ku nool ama la yidhaahdo, waxaan uga jeedaa gruubka ah mulxidiinta, almulxiduuna almucaasiruun, mulxidiinta waktigan jooga. Beriga hore mulxidiin baa jiri jireen, laakiin mulxidiintaas waa ka duwnaayey kuwa maanta jooga. Mulxidiinta mucaasiriinta maanta awoodda lehi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro bay inkirsan yihiin, dafirsan yihiin maarata. Waxaa maaragtay kutubta culumta maanta dhiga iyo waxa aasaaska u ah badankoodu noocaas bay aaminsan yihiin, xoogayna koonka kuleeyihiin maanta. Bal waxaan dhihi karaa maanta maamulka koonka ayagaa xukuma, soo saxa maaha? Asaatida ayaga ka ah, macalimiin ayaga ka ah, caruurtanadana waxa wax u dhigaya waa ayaga weeyaan. Raggaasi waxay aaminsan yihiin, waxay diidan yihiin jiritaanka Ilaahay. Alla ma jira bay leeyihiin. Waxaan idhi way ka gaalnimo badan yihiin Abujahl iyo Abulahab. Abujahl iyo Abulahab Ilahay jiritaankiisa maysan dafirsanayn subxaana wa tacaala, soo sax ma? Hore baan nusuus baan usoo sheegnay arrinta Qur-aankana tusinaya. Laba gruub saddexaad baa jira oo agnosiyiin la yidhaahdo. Agnosiyiintu waxa weeyaan waa koox dhedhexaad ah. Waxay leeyihiin anagu dhihi mayno Ilaah waa jira, Ilaah ma jirana odhan mayno. Laakiin markaad akhrisid qoraaladooda waxay leeyihin bilxaqiiqa waxaan aaminsannahay Alla inuusan jirine, waxaan diidaynaa dadkan aan isku dhacno. Marka waxa weeyaan space waxaan ka tegaynaa meel maarat dadka diinta haysta ama Alla aaminsan baan maarat. Agnosnimadu waxa weeyaan bilxaqiiqa waa Ilaah inkiritaan weeyaan, may Ilahay bay dafirsan yihiin. Laakiin waxay leeyihiin waa siyaasiyiin weeyaan, munaafiqiin weeyaan kooxda. Marka ateistayaasha cadi waa gaal, waa kufaar suraxa, kuwan agnoosiyiintuna waa munaafiqiin weeyaan. Maarata halka inay afka ku caddeeyaan aysan jirinin. Waxaa soo haray kooxda Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala aaminsan. Laakiin kooxda Ilahay jiritaankiisa aaminsan laftigoodu in badan oo kamid ihi Ilaahay jiritaankiisa ayagoo qiraya ayay haddana Ilaahay u shariig yeelayaan, wax kale la caabudayaan. Wamaa yu'minu aktharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun weeyaan. Hadda waxa weeyaan waa Ilahay waa qirsan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaala kale la caabudayaan makhluuqaadkiisa ka mid ah. Kooxna waa kooxda muwaxidiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala keligood inay caabudaan ay Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Marka imisaan u qaybina? Afar baan qaybood baan u qaybina, soo ma? Afartaa qayboodi ayaa maaragtay dadku hadda uu yahay sidaad ogtihiin. Marka kooxda ah Ilaahay inkirsan dafiran subxaana wa tacaala, xujada iyo daliil ay haystaan ma jiro. Waxa weyan wax lagu qoslo weeyaan xaqiiqatan. Laakiin maadaama ay awood leeyihiin oo xoola haystaan oo koonka maamulaan badankiisa maaragtay, ayaa waxay fikradooda Dad maarata maangaab ah unbaa iska rumaysay ka dhaadhiciyaan, laakiin waa wax mudxik weeyaan, xaqiiqa waa mudxikaat, waxyaalaha ay ku hadlayaan waa mudxikaat weeyaan. Qur'aankuna Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi waa kala dooday, maaragtay, rububiyada asagoo Ilaahay jiritaankiisa qiraya si keliya loo caabudo loo yidhaahdo. Qofku hadduu yidhahdo Ilaahay ma jiro, waxa weeyaan masale caqli ah maaha, horta caqliga aad bay uga fogta. Laakiin adig maxaa lagaa doonayaa ka daaci ahaan deegaankan weliba ku nool? Inaad aamusin karto maarta ayaa lagaa rabaa. Waxaan kutubta u akhrinaynaa inaan cilmiga barano, soo ma? Inaad midka mulxidka ahi hadhoweyto shubahaadka uu kuu keeni karayo inaad aamusin kartaa lagaaga baahan yahay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam mulxidiinta noocaas oo kale ah ayaa loo soo diray, malaaxidii ahaayeen, Ilahay jiritaankiisa dafirsan subxaana wa tacaala markaa akhrinaysa. Laakiin Nabi Ibraahim xujadoodii inta aamusiyey ayaa Ilahay yidhi: "Fabuhita aladii kafar." Waxa weeyaan waxaa laga rabaa marka inaad noocaas oo kale aamusido, mar dambe uusan hadlinin, ma garanaysaa? Annagana ku xaq le inaan maaragtay xaqiiqatan muslimiintu ama ducaaddu ay gaaraan deegaan walbana muxuu leeyahay maarata duruuftiisa gaar ah. Hadda maarata caalam islaami ka hadmayno, duruufta aan ku nool nahay oo Yurub aan ku nool nahay iyo fikriga caqadi ee faafsan oo ilxaadka ah oo Ilaahay inuusan jirin subxaana wa tacaala aasaas uu yahay, waxaa lagaa baahan yahay inaad xujada qaadatid oo daliilka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga ka qaadatid. Aayad Qur'aan ku akrin maysid mulxidka, dhihi maysid maarata Ilahay saasuu yidhi, Ilahay ma rumaysna, kaa yeeli maayo. Laakiin waxaa laga rabaa inaad socotid calaa dawi alkitaab, aduu kitaabka iftiinkiisana ku socoto, liannahu Ilahay asagaa aamusiyey subxaana wa tacaala. Marka saddex waxaan leenahay, saddex masalood, masaladu ka bixi mayso, waa masalada aasaaska ah. Markuu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro, markuu yidhaahdo ayaan leenahay horta saddex midkood weeyaan. Adiga laftigaaga ama koonkan aan ku nool nahay, jusga u yaraan ka qaadan, naftaadan ka soo qaadayna. Adiga laftigaaga waa joogta, adigu ma joogta horta mase ma joogtid? Waa badihiyan inuu joogo, soo ma? Adigu saddex midkood kama bixi maydid: inaad waxa weeyaan sudfa ku timid oo si cidna aysan ku samayn, slumb waxay yidhahdeen maarta, sudfa inaad ku timid adoo cidna ku samayn, bug iska soo dhacday, soo sax maaha? Iyo waxa weeye adigu inaad is abuurtay, waa labo. Iyo ma garanaysaa in lagu abuuray, khaaliqaad leedahay. Saddexdaas caqligu midna ka saarin maayo, mid ka bixi karaysa ma jirto. Waana saddexda Qur'aanku isticmaalay: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Waxa weeyaan ma iska yimaadeen? Shay la'aan miyaa la abuuray mase ayagaa is abuuray? Labada waxa weeyaan masalo. Masala saddexaadna waa in cid ku abuurtay. Masala kaloo imaan karsa caqliga ma ay jirto maarta. Okay, masala markaan soo qaadano, islum bay yaqaaniin, waa iska yimaadeen, waxay iska soo dhaceen. Caruurta yararkaahi masale aysan qaadan karinin weeyaan. Ilmaha qof waalan xataa ma aamini karo. Haddaan iraahdo mobiilkan waa soo dhacay, waa iska yimid maarta, waxa uu leeyahay qofkan u sheegaahay waad waalanta. Insaankan markaa nidaamsan oo maaragtay isku rakiban oo cid meel walba cadka la dhigay oo sidan loo soo diyaariyey waa iska yimid, horta qofna laga yeeli maayo. Waxaan leenahay caaqiliintadan wixii caqli yar leh waxay isku raacsan yihiin likulli xaadithin lahu khaaliq. Wax alla wax jira oo yimaadayba oo aan hore u jirin oo yimaada, cid keenta bay leeyihiin maarta, soo sax maa? Waa ku dhaaran karaan labadanadu dhammaanteen, waan ku dhaaran karnaa maradaas aan wato ama cimamadaydaas in cid samaysay. Ma dhihi karayo qof, ma dhihi karo cimamadaydaa iska timid. Caqliga ma samayn kara. Programka ku jira mobilkayga isagaa iska galay meesha, cid makaa rumaysanaysa? Cid rumaysan karta mala, waa majnuun weya cidii intaas maarta rumaysata. Marka koonkan nidaamsan iyo adigan jira waxa weeye islumb wax la ma jiraan, wax iska imaan karaya ma dhacayaan. Waa inaad maarata cid kaa dambaysa. Masaladaas waa masale caqligu insaanku uusan marna qaadan karaynin, uusan kaa yeeli karaynin. Marka waxa weeyaan likulli sababin laha musabib. Sabab kastoo jirta oo xaaditha waxay leedahay cid sababta bay leedahay. Ma garanaysa? Waa ina masaladaasi masale naga aad qofka uga dhaadhacsan weeyaan, cidna aysan inkiri karaynin, oo waadixa jiddan. Likulli makhluuqin xaadithin khaaliq wa likulli xaadithin musabib. Wax kastoo dhaca waxay leedahay cid sababta bay leedahay. Almuhim, waana masale aan cidna ka murmi karin. Waa kow, waan qaadana. Horta masalada waxaan ka saarnay waa iska yimideen, meesha ma dhici karayso. Waxaa inoo soo haray masalada la ah am hum alkhaaliquun, qofku inuu asaga anaa is abuuray oo yidhaahdo. Masalada anaa is abuuray markuu qofku hadduu odhan lahaa, ayadana masale Caqliga insaanku inkirayo weeyaano, cidna aan laga dhaadhacsiin karin, suuq ma hayso. Sababtoo adigu intaadan is abuurin maadan jirin, cadam baa aheed. Hal ilcadamu yakhluq? Cadami ma abuuri karaya? Waxaan jirin wax ma abuuri karaya? Waa maya. Leanna asaga qofku intuusan imaanin taarikh buu leeyahay, shalow yimid, waxa weeyaan zamankiisii waa yimaad. Waxaa inoo soo haray marka inuu qofku inuu leeyahay khaaliq abuuray inuu leeyahay. Oy masale marka khaaliqa abuuray, khaaliq waa laga maarmaan. Wax kastoo jira cid samaysa waa khaaliq. Khaaliqaas waa inuu yahay caliim, xaliim, xakiim, qaadirun calaa kulli shayin, Ilahay xikmad badan, wax kasta la socda, magala wax kasta awooda. Leannahu suu u sameeyey insaanka iyo koonka suu u nidaamsan yahay bidiqa, wax kasta nidaam ku soconayaan, ayaa waxay kusinaysaa xikmadiisa subxaana wa tacaala. Okay, waxaa soo haray in la yidhaahdo tacadud alkhaaliq. Ma dhici karaysaa khaaliqad badan inay jiraan? Waxaan leenahay ma dhici karayso. Tacadud alkhaaliq waa mustaxiil caqliga inay cid badan oo wax abuurtay ay jirto, liannahu hadday dhici lahayd tacadud alkhaaliq oo awoodo wada siman jiraan, wax koonka dhici lahay ma jiraanba sideedaba. Yani masalan kasoo qaad, tusaalan kasoo qaad yar. Ilaahay hadduu laba ilaah jiraan, midna wuxuu dooni lahay inuu ku dilo, midna inuu ku nooleeyo, soo sax ma? Marka waxa la yidhahdo nololna ma jirteen, dhimashana ma jirteen. Marka la yidhahdo maarta wuxuu doonaya waqtiga hadda qabowga noo soo galay, mid wuxuu doonaya inuu samar nooga dhigo, soo sax maaha? Waqti kulayla inuu ka dhigo, midna inuu baraf nagu soo daayo. Waxa weeyaan suurtagal ma noqo. Markay isku qabsan lahaayeen haddii laba ilaah jir. Law kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala, wala calaa bacd. Ma koonka waxba socon karaa ma jireen haddaan hal awood oo meel kasoo fursay aysan jirin. Waa ilaah marka awood le wuxuu doono sameeyey subxaana wa tacala, waa khaaliqina jala wacala. Waxay yimaadaan da'yartanada masalada kale ka dhicis ay kala hadlaan, waxay tahay inay yidhahdaan oo Ilaahay hadduu jiro oo awood uu leeyahay subxaana wa tacaala, ilaah kale ma abuuri karaa? Soo saa maha? Asagu ilaah hadduu jiro, maxaa ilaah kale hadduu maxaa keena? Soo awood ma laha? Waa calaa kulli shayin qadiir, soo maha? Awood kasta soo ma laha? Soo ilaah kale inuu abuuro ma abuuri karaa awood ilaah kale? Su-aashaas waxay tahay caqliga insaanka waxa weeyaan waa jahli meesha ugu dambeyday. Su-aal asalba imaan karta maaha. Maxaa yeelay su-aasha imaan karaysa, su-aasha waxay isu imaan karin markuu kuleeyahy ilaah kale ma abuuri karaa, waa isagoo ku yidhi makhluuq ilaah ma noqon karaa ay la mid tahay. Sababtoo cidduu abuuraahi ma makhluuqa mase waa ilaah? Waa makhluuq. Marka su-aal caqliga asalba imaan karaysa ma laha, leannu asagoo ku yidhi waxay la mid tahay makhluuqu ilaah miyuu noqonayaa? Bini aadam oo ilaah ma noqon wax la abuuray? Leannu haddaan idhahdo ilaah ciduu abuuray ilaah kale ma abuuri karaa, markaan leenahay ilaahaas la abuuray waa makhluuq, asaga qarsiga qiraya makhluuq weeyaan, waa cid la abuuray weeyaan, waa cid la abuurtay ilaah ma noqoto, waa mustaxiil weeyaan. Okay, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salatu salaam, gaaladuna ku badan da'yartana waxyaala laga dhacsiyo muhiimka aan rabo inaan kala xoogaa kala niqaasho, masalada ah in la isweydiiyo la yidhaahdo dee Ilaahay asagaa koonka abuuray oo Ilaahay yaa abuuray? Nabiga ayaa sheegay calayhi salatu salaam masalo ay maaragtay uu yidhi dadku waxay odhan doonaan, waxay odhanayaan shaydaan baa inta idin yimaada, laannu gaaladu waa shaydaamo weeyaan, bal shaydaanku waa ugu xun weeyaan xaqiiqatan, sababtoo ah shaydaannimadooda waxaa ka mid a xaqiiqa inta arkaan oo ay u jeedaan ayay maaragtay ka been sheegayaan. Wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ha u malay qofkaad wax ka qaadanayso, waxaan kuu sheegayaa qof caadila maaha, daacad maaha. Int markay u caddaato awoodda Ilaahay ayaa wuxuu isku dayayaa awoodda Ilaahay siduu dadka uga indhasaabi lahay ayuu isku dayayaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay aayaadkanaga ma diido ilaa kullu khataar. Khataar waa maxay? Siiqatu mubaalaqa. Khataar bimacnaa makaar, kadaab. Aayaadkanaga ma diido ilaa beenlow kasta mooyaane. Marka waxaan leeyahay waa hum khataaruuna bilxaqiiqa. Dadka mulxidiinta ujeedid waa beenlayaal, dadka ugu beenta badan weyaan makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqa ay og yihiin ayay waxa weeyaan ka indhasaabaan koonka ay isku dayayaan ayagoo kale ujeedooyin kale kale. Marka waa khataarin oo kafuurin oo gaalnimo badan weeyaan dadkaas. Marka maadaama uu yihiin noocaas oo kale, ay been badan yihiin, waxay isku dayayaan inay shubhad ku abuuraan oy ku yidhahdaan okay, Ilaahay subxaana wa tacaala huwa aladii khalaq, suu nabigu sheegay alayhi salam, yaati shaytaanu ila axadikum fayaqul Allahu khalaqa kada wallahu khalaqa kada, kan Ilaahay baa abuuray, kan Ilaahay abuuray, waman khalaqa alkhaaliq? Ilaahay yaa abuuray asaga subxaana wa tacaala? Sama waa fikra shaytaaniya. Nabigu shaydaan baa imaanaya, ma garanaysaa? Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam falyantahi buu nabigu markaas markuu meesha gaaro qofku ha ka joogo. Muxuu nabigu ugu leeyahay ha ka joogo calayhi salaatu wasalaam? Liannahu caqliga insaanka ayaa diidaya masaladanba. Waxa weeyaan waa inuu istaaga caqligu meeshaas. Haddaan ku idhaahdo kow maxaa ka horeeya, maxaad dhehaysaa? Soo ma yani kow sif maxaa kow maxaa kasii horeeya haddaan ku idhahdo? Eber maxaa ka horeeya? Eber waa laa nihaaya. Sax Ayib, waxa weeyaan marka huwa alawal, waa inaan awal waxa weeyaan wax ka horeyn karaya ma jiraan. Haddii aynu nidhaahno waxbaa ka horeeya, waxaan gelaynaa tasalsul caqligu laabudda uu meel gooyo. Haddaad tirahdo waxa weeyaan Ilaah yaa abuuray, ka yaa abuuray, ka yaa abuuray, xaggaa tegaysaa? Waxa weeyaan dawr iyo tasalsul weligeed aan dhammaanayn ayaad gelaysaa. Marka caqligu insaanku wuxuu leeyahay meeshan waa inuu istaago maar falyantahi, waa inay noqotaa, waa inuu boos istaago ay jirto, waa inuu alawal aladi laysa qablahu shay aw gaara insaanku waa Ilaahi cid ka horeysa aysan jirin subxaana wa tacaala. Huwa alkhaaliq walaysa lahu nihaaya walaysa lahu bidaaya subxaana wa tacaala. Marka caqliga insaankaa keenaya shay haddaan aragno maaragtay tasalsul, shay isdaba socda haddaan aragno weli maan ku dhammaanayn, mira kama dhalan karaan, koonkan dhan ma dhici karo haddii maaragtay masaladu sii daba haysato. Nin baa la xiray, ninka la xiray xabsiga si looga sii daayaahay, nin baa amar soo bixiyey, soo ma? Kan amarka soo siiyey haddii mid kale amarka sii siinayo, kan ka amarka sii siiyey kan kaleto amar sii siinayo, ninka xabsiga ma laga sii daynaa? Laano ma dhammaanayso, meel ku dhammaado ma laha. Waa inay jirto cidda koowaade maaragtay ka soo fulaa amarku sida ninka maarata meesha lagu sii daayay. Ka tusaale oo kale usad kuma garanaysaa. Hada khabasa alkhubs waman khabasa alkhabis. Su'aal soconaysa maaha, caqliga ma noqon karayso. Waa inay jirtaahi bidaaya, nihaaya waa inay jirta. Almuhim waxaan uga jeedaa masaladaas oo masalada na tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala annahu alkhaaliq jala wacala, Ilaahana abuuro oo koonkaha abuuro, waana Qur'aanku soo kala dooda: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu sama. Markaa kabacdi naftooda laga bilaabay ayaa Qur'aanku wuxuu la aada koonkan weyn, ka tusaale uga soo qaata insaanka, kabacdina koonkan ka weyn insaanka maarata ma garanaysaa, noocyaasha leh kala duwan leh nidaamsan koonkani wuxuu guddigiisu markhaati ka yahay Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Insaanku iyo koonka iyo waxa ku jiraana ma awoodi karaan quraanjo yar iyo dhurcase yar iyo maaragtay cad yar inay abuuraan. Ya ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba. Ma abuuri karayaan wax alla waxaad alla koonka la caabudayo alla ka soo haray ma abuuri karayaan. Waxaa la yidhaahdo tiksi ma abuuri karayaan. Iska dhaaf inay tiksi abuuraane, tiksi hadduu ka dhaco sonkortooda iyo xoolaha haystaan kama dhacsan karaan. Waa dacufa aalib walmadluub, xaqiiqa waa saas weeyaan. Marka hal min khaaliqin gayru Allah, hada khalqu Allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Koonka Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray, laakiin waxa alla ka sokeeya waxay kuleeyihiin keena, ma garanaysaa? Marka ninka ataystaha ah, mulxidka mucaasirka maanta joogahay, masalada khalqiga iyo marka la yidhaahdo waxa weeyaan carruurtu waxaysan rumaysan buu dadka maarata uu suuq geynaya. Laakiin musiibadu waxay ka dhacday inaan maaragtay si maangaabnimo ah waxyaalahaas looga rumaysanayo, dad badan ay maqlayaan, dhegeysanayaan, laakiin waa hadayaan, caqlina ma aha, cilmi ma aha, maskaxda insaanku waxay qaadan karto maaha. Masalada marka mualifku wuxuu ka bilaabay aasaaskaas uu ka dhigay Ilaah subxaanahu wa tacaala waa asagii kan ina abuuray weeyaan. Masalada khalqiga Ilahay haddaan qirno Ilahay inuuna abuuray isagu subxaana wa tacaala khaaliqul waaxid uu yahay subxaana wa tacaala, waa inay Ilaaha jalla wacala inta ina abuuray abuur keliya ma ah ee wuxuu leeyahay warazaqanaa. Ilaah subxaana wa tacaala asaga ayaa ina arsaaqay subxaana wa tacaala. Ilah hadduu ina abuuray jalla wacala, markuu ina abuuray inagama tegin saas, khalqi keliya ma ah masaladu. Waa inaan nicmadiisa garanaa iyo fadliga uu noo galay iyo ixsaanka uu noo sameeyey. Taasina waxay keenaysaa inaan jeclaano Ilaahay subxaana wa tacala nicmada uu siiyey, asagaa ku irsaaqay jalla wacala. Waxa uuna siiyey intaanan imaan, markaan hooyada caloosheeda ku jirnay, intaanan imaanin adduunyada ayuu noo sii diyaariyey qalab alla qalabkaan isticmaali lahay subxaana wa tacaala jalla wacala. Xataa baridaadaas ma ujeedaa, waxaa la ogaayay inaad dhulka ku fariisanayso, yaa dhulka yaa baasa saa u goglay baridaada, xataa habkaa u fariisan lahayd weli maadan fadhin, maadan gaarinin maarata inaad fadhiisato, laakiin waxaa lagugu sii talagalay meeshaad ku fariisan lahayd. Kursigaaga dhabarka dabadaa lagu geliyey iyo gambarkaaga habkaad u fariisan lahayd, meeshii ma garanaysaa raashin ku mari lahay, wax weli maadan cunin, laakiin waxaa lagu sameeyey maarata habku mari lahay, meeshii uu mari lahay. Waxaa loo sameeyey qalabkii shiidi lahay, waxaa loo sameeyey caliyadii iyo maarata qoyaantii wixii qoyn lahay, waxaa loo sameeyey dhinacii dhadhamin lahaa. Markaa dhadhamintu intaan kaliya weyaan, laakiin meel wuxuu leeyahay markuu dhaafo raashinku ausan kuu dhadhamayn wixii ka dambeeya, laakiin saad kuu soo jiito oo raashinka cunto afka ma garanaysa intuu kugu jiro dhuunta hadduu dhaafo khalaas, ma garanaysaa ma qaraar yahay mise ma macaan yahay. Walidaalika markaan rabo in dadka maarata la dhaafsiiyo meesha qaraarka wax dhadhanka, waxaa la yidhaahdo kaniiniyada qaarkood waa aad bay u qaraar yihiin, sida kan la yidhahdo capsulka. Capsulka waxa weeyaan waxbaa loo geliyaa qofka jilicsan, Waxa weeyaan soo u dhaafo meesha dhadhanka. Markuu dhadhanka dhaafo waa qarxa, waa qarxaya. Markuu dhaafo kabacdi ma dareemi karays, calooshaada ku jira waa qaraar yahay, laakiin ma dareemi karays. Ilaahay subxaanahu watacaala maxuu kugu talagalay meel kooban oo dhadhankaaga ku saabsan iyo jirkanaga noocyaashiisa wada mucjisada ah oo asaga dhammaantiis horaa maaragtay markaa u fiirsatid cajiib weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, war naftiina miyaadnan arkaynin Ilaah qalabkaa ina siiyey subxaana wa tacaala, indhaha iyo maaragtay, alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada iyo indhahaaga iyo qalabkaaga ku rakibay, nooc u rakiban yahay, wadnahaaga iska garaacaya, habeenka haddaad jiifto waa iska socdaa, dhiiggiibuu sayraya, maaragtay istaagi maayo, kuma xira hurda, jiifkaaga kuma xira. Maalintuu Ilaah kiciyey ilaa maanta ka dhimato waxa weye waa iska shaqaynaya motoorkiisa, ma garanaysa. Ilaah saas kuu noo sameeyey subxaana wa tacaala, qudradiisuna tusinaya khaaliqa noocaasna arsaaqay. Asalku waxay insaanku inuu sujuud la dhaco, Ilahay u sujuudo subxaana wa tacaala, ee uu yidhahdo sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarah fatabaaraka allahu xasanu lkhaaliqiin. Uu qiro Ilahay awooddiisa subxana wa taala, nicmada Ilahay uu siiyey subxana wa taala. Laakiin ma waxay ahayd Ilaahaasi in loogu abaalgudo ilxaad iyo inkiritaan jiritaankiisa ama laga shakiyo Ilahay jiritaankiisa subxaana wa tacala, khaaliqdan oo abuuray jala wacala. Ina alinsaana la daluumun kafuur, insaanku waa dulmi badan yahay, waana gaalnimo badan yahay xaqiiqatan, waa dabciga noocaas oo kale ah. Marka sheekh wuxuu noo leeyahay warazaqana, Ilaahay asagaa ina arsaaqay. Khalqi waa nicmatu lkhalqi waliijaad, waa nicmooyinka nicmada ugu waaweyn weya. Ilahay waana abuuray, dibadeedna wuxuuna siiyey nicma la yidhahdo nicmat alrisq, risqiga nicmooyinkiisa. Nicmooyinka risqiga haddaad tirido, risqiga kaliya looma yaqaano maaragtay raashinka la cuno, lama yidhahdo aطacaam risqiga maaha. Alrisqu acamu min aطacaam, alcilmu risq walxikmatu risq, cilmigu waa risqi, maskaxda lagu siiyey waa risqi, xikmadu waa risqi. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira, si Ilahi yiri subxana wa taala. Xikmada qofka la siiyo khayr badan badan baa la siiyey. Oxygenka aan neefsanayno, hawada aan neefsanayno waa risqiga Ilahay, min acdami cadaa'aat illahi subxaana wa tacaala, Ilahay siistiisa midda ugu weyn weeyaan subxaana wa tacaala, risqiga una siiyey. Wa min acdami arsaaqihi subxaana wa tacaala aliimaanu walhidaaya, iimaanka iyo hidaayada ayaa acdamu risqi illah subxaana wa tacaala ka mid ah risqiga Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka ergaa la yidhaha risqigu caruurta wanaagsan, haweenta wanaagsan, cumriga wanaagsan, yani caafimaadka Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala, hada kulluhu min risqi illahi subxaana wa tacaala, risqi Ilahay buu ka mid yahay. Rusiqa bisixatin wa rusiqa bicaafiyatin wa rusiqa biawlaadin wa rusiqa bicilmin wa rusiqa bixikmatin. Qof kastoo soo maaha, intaba waa arsaaqda Ilahay oo aan la koobi karaynin subxaana wa tacala, nicmooyinka Ilahay, nicmatu risq buu Ilahayna siiyey subxana wa tacaala. Alkhalq thuma razaqana subxaana wa tacaala, Ilahay baa ina arsaaqay. Thuma Ilahay subxana nicmada kale una siiyey waa nicmat lhidaaya walirshaad, oo mualifku tilmaamayo raxmat ullahi caleyh uu ku daray, uu leeyahay walam yatrukna, Ilahay inagama teginin subxaana wa tacaala. Waa ina abuuray, waa ina arsaaqay, caqligiiba una siiyey, waxa weeyaan xibnihiiba una siiyey, inaan wax maqalno maarata ina siiyey, waa arkaynaa maqalkii iyo araggii iyo qalabkii cilmiga, leanna intaan nolaa, intaan ku jirna hooyada urkana nala abuurayay, nala samaynayay, fatabaaraka Allahu xasan ayaa qalabkii waxbarashada maanta nagu rakibay. In waxa weya indhihii baa lagu rakibay, dhegihii baa lagu rakibay, yani waxa weeyaan carabkii baa lagu rakibay, qalab baa nala geliyey subxaana wa tacaala. Waan Ilaah waana keenay dhulkuuna keenay jala wacala, anagoo maarata awood lahayn, laakiin qalabkaasa maarata istaqbalnaa binicam illahi bihadi hadihi alajhiza, nicmooyinka Ilah waxaan kusoo qaabilnay ajhizaas, ma garanaysa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shayan wajacalakum alsamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Ogow qalabkaasi waa qalabka cilmiga inaan maarata noo diyaariya Ilahi subxana wa taala inaan wax baranno. Ilaa ka soo qaad nin indhala oo dhegala oo carabla oo ma garanaysaa, see wax baraysaa? Ma dhici karaan soo ma qalbiga ama maskax aan lahayn waalan ama qalbiga laga qaaday, laakiin waa nicmada Ilahi weyan subxana qalabka lagu sii rakibay. Anagoo noocaas diyaar u ah ayuusan walam yatruknaa, Ilaah nagama tegin subxaana wa tacaala, yatruknaa inagama tegin hamalan buu yidhi, hamalan ay xaala kownina haamiliin oo kale weeyaan. Yatruknaa hamalan, nacam, yatruknaa hamalan, mafcuulkan ka laga xaalaynaya hamalan, soo sax ma? Lam yatruk illaahu bina, Ilaah nagama teginin subxaana wa tacaala, Alla nagama teginin hamalan, hamal anagoo ma garanaysaa maarata xanaano la'aan xaal aan nahay. Ilahay subxana wa Allahna xanaaneeyey jala wacala. Maxaan u yidhi ereygaa hamal la yidhaahdo inuu yahay xanaano? Carabtu waxay ereg ka keeneen xoolaha marka aan la ilaalinayn la sii daayo.
Masalan waxay yidhaahdeen oo kale hamalat alibilu aw humilat alibilu, bimacnaa turikat tasraxu bilaa raacin. Geelii baa la sii daayey, cid la jirto xanaanaysa ma jirtaa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Hamalka waxaa la yidhahdaa inaad almatruuku bilaa cinaaya, shayga la sii daayo ayagoon xanaano aan lahayn baa la yidhahdaa sideeda luqada carabiga shayga hamalka ah. Meeshana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina abuuray oo ina keenay, Ilah jala wacala Ilah waa ina xanaaneeyey. Wuxuu inoo sheegay waddadan qaadi lahayn, wuxuu inoo sheegay wixiina anfaca, wuxuu inooga digay wixiina dhiba subxaana wa tacaala. Wuxuu inoo diyaariyey daar waaweyn buu inoo diyaariyey subxaana wa tacaala. Rasuul buu inoo soo diray, ma garanaysaa, sida mualifka uu tilmaamayo. Ilaah jala wacalaa bini aadamka isagoo noocaas oon xanaana la'aana kama teginin jala wacala. Bal arsala, maya, wuxuu inoo soo diray ilayna, arsala wuxuu soo diray rasuulan, rasuul buu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Rasuulan, rasuulku waa rasuul, nakiradu waa lilcadama, nabi weyn buu Ilahay inoo soo diray subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo soo diray, hanuun iyo hidaayo la soo diray. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Ilahay inuu maaratay nahago wadada saxdan ku tilmaamo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkan ugu soo diray. Arsala rasuula bilhuda, hanuun buu la soo diray, iyo wa diini alxaq, wadaaciyan ila Allah biidnihi wa siraajan muniira. Rasuulkaas oo ah dadka Ilaahay ugu yeeraya xaggiisa, wadada u cadaynaya, wadada iftiinkii iyo ilayskii iyo tiriiggii la raaci lahaa isagoo ah calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin ba Ilahay yiri. Dadku way lunsanaayeen. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin, baadi cad bay ku jireen bini aadamku, laakiin Ilahay nicmadiisa waxay keentay subxaana wa tacala inuusan hamal naga dhiginin ee Ilahay unoo soo diray rasuulka inoo soo diray. Wain kaanuu min qabla fi dalal waakhariina minhum, oo anigii adiga ah hadda waxa weeyaan Ilahay waa ogaa subxana wa inaan imaan doono. Waakhariina, huwa aladii bacatha fi lummiyiin, ummiyiintay ku cadfan tahay aakhariin. Ilahay wuxuu usoo diray rasuulka koox kalena waa usoo dirayo, lamaa yalxaquu bihim, weli aan soo gaarin, aan nooleyn, lakin imaan doonaan. Waa makhluuqaad, waa ajyaasha ka dambeeya rasuulka calayhi salatu wasalaam. Saxaabadu la noolaaday waa intii ka dambeysay, taasoo tusinaysa inay raacaan ay tahay asalka kooxdaas daba galan lena laaxiqiin baan nahay, ma nihin musta'nifiin, kuwa iska bilaabanaya ma nihin, ee laaxiqiin baan nahay, ayaga un baan raacaynaa wadadoodii maaragtay lagu badbaadi karayo. Markaasuu Ilahay wuxuu ku khatimay aayadda: dalika fadlu llahi yu'tii man yashaa wallahu du lfadli cadiim. Waa fadli iyo gallad Ilahay ciduu doona u siiyo. Ilahay kii gallad weyn weeyaan. Qofku hadduu waayo hidaayadaasi, hadduu waayo, waa qof maarata khasaaray adduun iyo aakhiraba khasaaray weeyaan. Ilah rasuulkaas buu inoo soo diray, rasuulka calayhi salatu wasalam, nabiyullahi Maxamed, oo xaqaasi Ilaahay lasoo usoo dhiibay subxaana wa tacaala. Nacam, maxaa yeelay ujeeddada laga leeyahay nabiga marka lasoo diraya calayhi salaatu wasalaam dhowr masaladood muhiim an weeyaan. Insaanku caqligiisu ma gaari karo inuu garto Ilaahay maxaa raali geliya subxaana wa tacaala, habkee alla loo caabudaa. Laa yastaqilu bihi alcaql, caqligana laku rakibay ma maarata ma gaari karayo inuu ogaado maxaa alla raali geliya, Ilahay maxaa raali geliya. Waxaan u baahanaa marka rasuul loo waxyoodo in Ilahay inoo soo diray subxaana wa tacaala. Labo, dadku waxa weeyaan haddaan nabi loo soo dirin uusan nabi xujada lagu ogeyn, maalinta qiyaamada waxay heli lahayn xujo bay heli lahayn. Ninkan gaalka ahoo maaragtay ataystaha ah oo Ilaahay dafiray, asagoo cilmi Ilaahay siiyey oo caqli siiyey oo wax kasta siiyey, ee nabiga dafiraya nicmo waxa weeyaan, ama rususha dafiray ama diinta ama Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkaasi maalinta qiyaamada wuxuu odhan lahay: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, cidna nooma sheeginin, nooma maarata nooma imaanin, lianlaa yakuuna naasa cala Allahi xujatun bacda arusul. Laakiin waxaan garanaynaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqi soo dejiyey ee uu caddeeyey ee qofka caqligii la siiyey ee wax kasta maarata gacanta loo geliyey, inuu berri uusan xujo helaynin, maarata au xujaysto ou dhaho maarata maxaa la ii ciqaabayaa ama maxaa la ii xisaabayaa ama maxaa la ii cadaabayaa, hab uu ku dhaho berri mausan ahayn. Lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatik, waxay ku yiraahdeen marka heli maayaan, maxaa rasuul noogu soo dhihi weysay, noogu soo diri weysay oo markaa aayaadka naga aan raacno. Bini aadamku inay masaalixdooda adduunyada mida aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala soo inoo baro, koonka inoo baro wixii maslaxada ugu jirto, ayaa rususha rasuulka waxyaalaha loo soo diray ayaa ka mid ah. Maaragtay nabigaas oo nabi aad naxariis badan oo bini aadamka maaragtay u dhimriya, si Ilaah ku sheegay: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nicmada Ilaah waxaa ka mid ah marka rasuulkaasi inuu ka dhigay rasuul oo usoo dhiibay daliilo cadcad ee goynaya nabinimadiisa inuu run yahay, Aan laga shakinayn. Marka Ilah wuxuu usoo siiyey subxaana wa tacaala aayaat iyo bayinaat iyo aclaam nubuwa, waxaa tusinaya nabinimadiisa iyo mucjizooyin buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka rasuulkaas buu Alla noo soo diray subxaana wa tacaala. Masaladaasi waa masala marka muhiim ah. Qofku marka waa in la yiraahdaa, haddii Allah rasuulkaas soo diray subxaana wa tacaala, dadku waxay noqonayaan laba midkood: inay raacaan rasuulkaasi, ay rumeeyaan, waddaday u sheegay ay qaataan, iyo inay beeniyaan. Hadday qofkii beeniya iyo qofkii rumeeya waa ikhtiyaar, isagaa dooran karaya. Ilaah ma qasbayo subxaana wa tacala. Markuu aalaadkiisa iyo nabina soo diray, xujadina ku ogay, adiga labada wado midaad qaadayso aday ku taalla. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Miraheedaad guranaysaa. Maxaa leeyahay qofkaani gaalka ah oo diiday rasuulka loo soo diray, xujadii loo soo diray, Ilaah subxaanahu wa tacaala maanta qiyaam markuu ciqaabo ee cadaab sarmadiya la geliyo ama joogto ah, waxa weeyaan gar uma laha in la yidhahdo maxaa loo cadaabaya dadka gaalada ah. Waxay fikradaha ay maarata ku akhriyaan dadka waxaa ka mid ah: Ilahay muxuu cadaabaya dadka subxaana wa tacaala? Ilahay muxuu cadaabaya dadka jala wacala? Haddii gaalnimada loo cadaabayo se maxaa gaalnimada gaal budi ahayeen, maxaa ciqaab sarmadiya u yahay? Masale waxaa ka qarsoontay maaragtay galku qofku jariimada dembiga uu galo iyo ciqaabka ka dhashaahi waxa weeyaan islama eka maarata. Soo sax maa? Nin hadduu nin dilo, waxaa laga yaabaa inuu ku dilay hal daqiiq, laakiin maxaan leenahay? Hal daqiiq kale waa in la ciqaaba miyaan leenahay? Soo sax ma? Hal daqiiqa hala ciqaabo miyaan odhanaynaa? Hal daqiiqa uu dilay, malaayiin dadaa waxaa dhici karaya inuu hal daqiiqa ku dilo ama maarata boqolaal hal mar ku dilo. Marka ciqaabka ka dhasha ka dhalanaya jariimadu intay la eg tahay unbuu ciqaab ka dhashaa, maahane intuu maarata falku yahay maaha macnaheed. Maarata jariimada uu galaa, kufriga gaalnimada uu galay ayaa jariimadaasi waxa weeyaan waa cadaab sarmadi ah, ciqaabkeeda waa cadaab joogto ah, weligiis joogtana marka gaalnimo ku dhinta. Sidaa maaratay ayaad sida noo imaan doonta maarata cunsura kusoo xiga. Waxa uu leeyahay marka mualifku raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi: faman ataacahu, haddii rasuulka Ilaahay noo soo diray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou xaqna noosoo diray, faman ataacahu, rasuulka qofkii ateecaa, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Faman ataacahu waa nas Qur'aanka weeyaan. Hadalkaani maahan hadal sheekha keliya maaha. Waman yudic illah warasuula faulaa'ika bal maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu aayaad fara badan oo maarata lamida ayaa jira: waman yudic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wadalika alfawzu alcadiim. Soo ka mid maaha? Aayaadku aad bay u fara badan yihiin Qur'aanka Ilahay ku celceliyey jala wacala masaladan. Marka faman ataacahu dakhala aljanna waa aayaad Qur'aanka fara badan baa maarata leedahay. Faman ataacahu, qofkii ateeca rasuulka. Yaa ii sheegaya maa macnaa taacatu rasuul? Haye, daacatu rasuul cunsuriyay leedahay, qaybay leedahay. Haye, waxaan rabaa inaad kala goysiin. Kow, yaa bilaabaya? Haye, Cabaas, kow, maxaa tiri? Ataacatu rasuuli huwa itibaacuh, waa raacitaankiis. Kow, haye, yaa kale? Tafadal. Daacatu fima amar wa tasdiiqu bima akhbar wa intihaa aw kafu ma nahaa canhu wazajar ila bima sharac, ila bima jaa bihi alayhi salatu wasalam. Ma sha Allah, hadihi hiya taaca bilxaqiiqa. Adeecitaanku waa saas weeyaan. Min xaythu alakhbaar ha ugu horeysa waa tasdiiq, waa in la rumeeyo weeyaan. Min xaythu altashriic waxa weeyaan wax alla wuxuu amrayna in la fuliyo, wuxuu reebana waa in laga haro. Min xaythu alcibaadana waa in alla lagu caabudinin ilaa wuxuu la yimid mooyaane. Waxa weeyaan marka waa akhbaarta waa in la rumeeyo wax alla wuxuu nooga sheegay cilmulghaybiyaadka, aakhira waxa imaan doona, xisaabta, bacsiga, nushuurka, waa in ma garanaysa, waa in la rumeeyo weeyaan. Xagga tashriicana asagaa iskale, wixii uu la yimid waxa weeyaan saa sameeya, amarkan waa in la fuliyo, wuxuuna yidhi ka joogana waa inaan ka harno. Alla haddaan caabudaynona waa inaan asaga maaragtay uga dambaynaa waddada uu la yimid. Waxaa lagu koobi karayaa taacatu rasuul intaas bay ayay maaragtay khulaasadu ay noqonaysaa, ma garanaysaa? Waana sidaas oo maaragtay walaalka uu sheegay: taacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar wa ijtinaabu ma nahaa canhu wazajar iyo waan laa yucbad Allah ila bima jaa bihi nabiyuna Maxamed sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka asalku daacaddu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa sidaas weeyaan. Marka qofkii ateeca rasuulka dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Waa jawaab iyo shardigeeda. Haddaad shardigan la timaado, waxa weeyaan tan baa leedahay. Nabigu wuxuu yihi: kullu ummatii yadkhuluuna jannata Ilaa man aba. Ummadda dhammaantood jannaday gelayaan ilaa ciddii diidda mooyaane. Waman yaabaa yaa rasuula Allah? Qaala man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii aniga adeecana waxa weeyaan qofta janna doona weeyaan, qofkii maarata ay adeeci waayana waa janna diid weeyaan, jannaduu diidan yahay, waxa weeyaan naar mooyaan meel kale ma laha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu waddadaas caddeeyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa nusuus fi lqur'aan wa fi sunna yani taafixa, lama koobi karayo nusuusta kitaabka iyo sunnada arrintaasi ku soo aroortay, aad bay u fara badan yihiin. Ilahi uu ku celceliyey subxaana wa tacaala. Laakiin dhinaca kale, waman casaahu, qofkii caasiya rasuulka calayhi salatu wasalaam, dakhala annaar, naar ayuu gelaya qofkii nabiga caasiya calayhi salaatu wasalaam. Weliba cisyaankaasi waa darajaat, laa shaka fi, waa darakaat kala duwan weeyaan. Marka qofkii ku amar diida nabiga calayhi salatu wasalaam inuu rumeeyo waxuu la yimid, iyo ma garanaysaa inuu maaragtay maqlo amarkiisa, iyo inuu ka haro wuxuu reebay, iyo maaragtay waddadiisi wadda ahayn qaaday xagga cibaadada, qofkaasi waxa weeyaan naar buu gelaya, naar baa loo sheegay. Ilaah suu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yacsi allaha warasuulahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ayaa ka mid ah aayaadka qur-aanka ilahi subxana wa tacaala. Qofkii caasiya ka amar diida Allah iyo rasuulkiisa naar buu gelayaa, weliba asagoo ku waaraya naarta ku waari doona, yacni cadaab oo dullaysana waay, cadaabkiisu weliba cadaab yuhaanu fiihi, lagu ihaanaynayo weyaan, lagu dulaynayo weyaan, leannu cadaabka gaalnimo ku galay, gaalka cadaabnimada lagu galan waa cadaab ihaano weeyaan, qofka lagu ihaanaysanayo. Aayaadka qur-aankana iyaduna noocaas kusoo arooray aad bay u fara badan yihiin. Waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina, baadicad buu lumay, maa garanaysaa? Nacam, iyo aayaadka lamid ah. Dayib, marka arrintu markaa waa noocaas, nabigu waa faasilkii, waa kala saare weeyaan. Waman casaahu dakhala annaar, qofka nabiga caasiya calayhi salatu wasalaam naar buu gelayaa. Nabiguna waa calayhi salaatu wasalaam waa kala saare weeyaan, dadku ayuu kala saaraya loogu talagalay inuu kala saaro. Asaga ciddii raacday, ciddii kale gaalnimo, gaal iyo islaamna waa meeshaas lagu kala baxayaa, dadku ay kala baxayaan, gaal iyo islam lagu kala noqonaya. Masaladaasi waa marka intaas uu sheegay mualifku raxmatullahi caleyhi aasaaska ah, aan soo koobo hadalka, ayuu wuxuu u galay almas'alatu athaalitha, masalada saddexaadi, masaladii horey ka dhalanaysaa, ayaday ka dhalatay, oo waxa weeyaan tawxiidkii weeyaan, ana allaha laa yardaa athaniya, cafwan, masalatu thaniya, masalada labaad waxa weeye ana allaha, biana allaha alle laa yardaa, raalli noqon maayo ilahi subxaana wa tacaala, an yushraka macahu axad, an yushraka bian yushraka, in lala wadaajiyo, in lala wadaajiyo axadun, cidna in lala wadaajiyo, macahu, maca allah, alla la jirankiisa subxaana wa tacaala, ilaa raalli ka noqon maayo. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, ilahay addoommadiisa raalli kawa noqon maayo gaalnimo subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu raalli ka yahay in keligii la caabudo subxaana wa tacaala. Nacam, ilahay suu yidhi subxaana wa tacaala: in takfuruu faina allaha ganiyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum. Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, haddaad gaalowdiin, ilahay ku kufrisiin, ilahay idinma baahna subxaana wa tacala. Cibaadooyinka idinkaa maartay u baahan ee alla uma baahna subxaana wa tacala, alla weel maran u buuxin maysiin. Haddaad gaalowdiinna, ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay raalli idinkaga noqon maayo gaalnimadaas maarta. Walaa yardaa, raalli noqon maayo, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimada. Laakiin qofkii shukriya oo alla keliga caabudaa subxaana wa tacaala, qofkaasi ayaa qofkii raalli ahaanshaha ilaahay helaya. Qofku markuu raalli ahaanshaha ilahay helana, waxa weya meesha uu raaba u gaarayaaho. Radia allahu canhum waraduu canhu dadka la yidhi dhammaantood dadkii maarata ilaahay subxaana wa tacaala jannada iyo khayraadka ugu talagalay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba uu leeyahay ana allaha, ilaahay, laa yardaa, raalli noqon maayo, an yushraka, in la wadaajiyo, macahu, la jirankiisa, axadun, cidna in lala wadaajiyo. Qur-aanka ilaahay adeegsaday subxaana wa tacaala macnahaas in fara badan oo ka mid ah: faman kana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadatihi axada. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, marna waxa weyan fi siyaaqi shardi bay ku timaadaa, marna waxa weeyaan fi siyaaqi nahyi bay ku timaadaa. Intaba qur-aanka ma garanaysaa. Falaa tadcuu maca allahi axada, ilahay la jirankiisa cidna ha caabudinina oo ha baryanina maarta, ciddoo doona ha noqoto axad. Marka waxay doonto Ilahay cibaadada saas kale subxaana wa tacaala. Raalli marka ilahay ka noqon maayo cibaadada cid lala wadaajiyo fi cibaadati. Laakiin waxaa meeshan loo jeedaa ridahani waa ridaa oo sharci ah. Sharci ahaan ilahay raalli ka noqon maayo. Ama qadaran, qadartu waa nooc kale weeye. Ilahay isaga qadaray subxana, wuxuusan qadaray ma jiraan, laakiin sharci ahaan ilahay raalli kama aha. Nabiga wuxuu soo diray, biniaadamka u amray in Alla keliya hala caabudo subxaana wa tacala. Sharci waa saas weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka noqon, walaa yardaa licibaadihi lkufr wain tashkuruu yardaw lakum, ilah yiri. Marka mualifku muxuu yidhi markuu sheegay Ilahay cidna cibaadana la wadaajiyo Ilahay ma ogola, raalli kama aha, ayuu laba masalo inuu ku caddeeyo darteed buu daba dhigay oo sidee maskaxda marna soo gelin buu kuleeyahay. Cibaadada Ilahay marka la joogo, yani qofkan baa Ilahay agtiisa qiimo kule iyo qiimo kuma laha, meesha kuma jirto. Maarta inaad nabi caabuddo iyo inaad dhagax caabuddo waa isku mid, sax ma? Xagga cibaadada Ilaahay waxa weeyaan farqi kala ma laha. Haddaad derbi caabuddo iyo haddaad dameer caabuddo waa isku mid. Mana ogaataa maarta Ilahay agtiisa cibaadadu, yani Ilaahay baa qofkan baa qof sharaf le ah, meesha ma taalo cibaado wax la yidhahdo. Haddaad tiraa Jibriilan caabuda, waxa weeyaan ninka Jibriil caabudaya iyo ninka dhagax caabuda waa isku mid. Gaalnimada uma waa isku mid bayaan maqanaysaa. Marka masaladaas waa masale muhiim ah in lagu baraarugo, sheekhuna ku baraarujiyey. Dadka qaarkood dad baa qalbigooda ayaa cadamo ku leh, laakiin cadamada iyo maarata ay kuleeyihiin iyo weynanka ay kuleeyihiin waa inaysan keeninin sohdimaha Ilahay la geliya subxaana wa tacaala. Qofkii sohdimada Ilahay geliya, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan oo Ilahay sukadiisa cibaado ugu daraahe waa kufri, waa ku gaaloobaya maarata qofkaas, waxa waa ku kufrinaya. Waa isku mid waxaa doonta caabid, noo darajay doonaan ha joogaan, sheekh haddaa rabtid ka dhig ama nabi ka dhig. Kirishtaan waxay ku kufriyeen aasaas u ah waa cibaada Nabiyullahi Ciisa, waa nabi ululcazmi min arusul kamida weeyaan, soo ma? Waid qaala Allahu ya Ciisa, Ciisa bna Maryama, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Marka Nabi Ciise cidda caabuda iyo cidda dhagax caabudaah waa isku mid. Labaduba waa kufri weeyaan iyo gaalnimo weeyaan. Cid kas ciddii ka sokeydan, cid kastana waa saas weeyaan, kalama laha. Marka darajo la yidhahdo cibaadadu kana xoogaay ka roonkan ma jirto, waa isku meeshii weeyaan. Marka masaladaasi ayuu ku baraarujiyey mualifku raxmatullahi caleyhi, uu leeyahay: walaa yardaa an yushraka macahu axadun, walaa yardaa raalli kama ahan an yushraka in la wadaajiyo macahu la jirkiisa axadun cidna fii cibaadati ilahi, cibaadadiisa subxana wa tacala. Cibaada hore usoo sharaxnay waxaa loo jeedo. Markaasuu yuri laa malakun muqarab. Malagun taasi waxay ku cadfan tahay naa'ib faacilka an yushraka macahu axad, axadkaas ay ku faacilkan ku cadafnay. Markaasaan leenahay walaa yardaa an yushraka macahu malakun muqarab. Ilahay raalli kama aha in cibaado loogu daro malag la dhoweeye maarta. Malaa'igta Ilahay uu jecel yahay, Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil iyo ma garanaysa caalamkaasi, Ilahay cibaada loogu daro raalli kama aha. Walaa nabiyun mursalun, nabi lasoo dirayna in cibaadada loogu daro, walow kaana Nabi Maxamed ba ha noqotay calayhi salaatu wasalaam. Ciddii Nabi Maxamed caabudaahi waxa weeyaan waa ku kufrinaysaa, ciddii Nabi Ciise caabudaa waa ku kufrinaysaa, ciddii Nabi Muuse caabudaa waa ku kufrinaysaa. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala intaas mid loogu dari karayo ma jirto, maxaa yeelay waa shirki iyo kufri weeyaan. Sidaa darteeda dadku waxaa waajib ku ah inay ka fogaadaan, iska ilaaliyaan maaragtay nabiyada iyo xadgudubka ay ku sameeyaan. Dadka qaarkood ambiyada iyo dadka saalixiinta dad baa ku xadgudbay, ku xadgudba maarta. Marka qaarkood waxa weeyaan isaga darmin inaad jeclaato inaad caabuddo, waa inaan isku darmin, waa inaysan la siin baryada iyo hogaansa, yani dhihi lahay baryada iyo tuugmada iyo gargaar weydiisiga iyo koonka in wax laga siiyo iyo maamulka waa Ilaahay baa iskale subxaana wa taala. Cibaadooyinka Ilahay baa iskale, looma sujuudo, looma rukuucidan Ilaahay, lagama gargaar weydi koonkan, ma garanaysa, carruur isii, caafimaadi, ma garanaysa, dembigayga dhaaf lama yiraahdo makhluuqa, ma garanaysa. Laakiin dad baa ambiyada iyo rususha ku oranaya dembiganaga dhaaf, sax ma? Inuu soo gurmo, inuu soo gargaar, islaantii baa dhali weysay iyo wixii lamid ah, maaragtay, carruurna si adiga waxyaala noocaas. Ereyadaasi waa maaragtay masalada khatiir bay leedahay, waana shirkiga weyn oo magaran kufriga diinta looga baxayo. Nabiyaashuna waxay u yimaadeen inay kufriga la dagaalamaan oo Ilaahay keliya hala caabudo yidhahdeen. Waxay u yimaadeen faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilahay cibaadadiisa cidna hala wadaajin inay yidhahdeen. Waxaan malaynayaa waqtigii aan qaadan lahayn raastada la gaarso ma Xamse, adigaa waqtiga ii hayaan, ma saacad ma fiirin.